Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona bayaankii dowladda Qatar ka soo baxay ee dharbaaxada ku dhuftay Somaliland. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa sida uu u qornaa bayaankan, kaas oo hurdada iyo weliba joogista u diiday maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ee Somaliland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog ku saabsan qiimaha uu ku kacayo dhismaha garoonka cusub ee diyaaradaha ee Muqdishada cusub. Waxaan soo gudbin doonaa qiimahaasi intuu la egyahay. Qodobadan ayaana faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamaysa galanka saarato si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ee halkan aan kusoo baahino. Waana 1da bisha Julaay sanadka 2025. Dhammaantiinba hambalyo, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo oo maanta ku beegan. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, kulan heer sare ah oo dhex maray ra'iisul wasaaraha dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa laga yaabaa inuu u muuqday mid dusha sare ka ah guul diblomaasiyadeed, balse marka la eego halgankii tobanaanka sano ee Somaliland ugu jirtay raadinta aqoonsi caalami ah, war-saxaafadeedka Qatar oo ereyadiisa si taxadar leh loo miisaamay ayaa keenay dhaawac badan oo dhanka sharciyadda ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxay xaqiijisay in ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani uu la kulmay mudane madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkastoo oo adeegsiga magaca madaxweynaha Somaliland ay u muuqan karto arrin xusid mudan, haddana marka si hoose loo dhuuqo nuxurka qoraalka, waxa uu daha ka rogayaa dadaal ulakac ah oo looga fogaanayo in lagu gudbo xariiqyo cas oo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale weliba dib u xaqiijin cad oo ku aadan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Qodobka ugu xanuunka badnaa waxa uu ahaa faqrada ugu dambaysa ee bayaanka, taas oo si aan leexleexad lahayn u caddaysay mowqifka Qatar. Mudane ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu adkeeyey sida dowladda Qatar ay u aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya lagu dhiso furfurnaan iyo sidoo kale wada xiriir wax ku ool ah oo dhex mara dhammaan dhinacyadeeda si loo damaanad qaado ixtiraamka madaxbannaanida iyo sidoo kale midnimada qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa arbaxa toos ah ku ah dhanka Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991kii, tan iyo sidoo kale xilligaasna yeelatay dowlad, lacag iyo sidoo kale ciidamo u gaar ah. Hadalkani ma ahan oo keliya mid iska indhitiraya sheegashada Somaliland ee dowladnimada, balse wuxuu si firfircoon u sii adkeenayaa mowqifka ah in Somaliland ay weli qayb ka mida Soomaaliya tahay. Fariintan oo xanuunkeeda ay sii kordhayso marka lagu soo beego kulan lala yeesho madaxweynaheeda. Intaa waxaa dheer, Qatar waxay ka fogaatay adeegsiga magaca rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasheedu si joogta ah u adeegsadaan xiriirka dhanka caalamiga ah. Marka ay Dooxa ku ekaatay oo keliya madaxweynaha Somaliland, waxay jagada Ciro hoos u dhigtay mid hogaamiye goboleed oo aan dhanka diblomaasiyadda markaad fiirisid kaga duwanayn guddoomiye gobol. Bayaanka sidoo kale laguma soo hadal qaadin maqaamka siyaasadeed ee gaarka u ah dhanka Somaliland, taariikhdeeda ismaamul, doorashooyinka nabdoon ee ay qabatay amba dadaalka ay ugu jirto aqoonsi caalami ah. Taas beddelkeeda, war-saxaafadeedku waxa uu horumarka Somaliland ku hoos daray ciwaan guud oo ah horumarka Soomaaliya, isagoo iska indhitiraya kala soc kasta oo laga fahmi karay. Diblomaasiyan, kulankan waxa uu dirayaa fariin isku dhex jirta. Tusaale ahaan, Qatar waxay hogaamiyaha Somaliland u aqoonsan tahay shakhsi siyaasadeed oo mudan in lala macaamilo, laakiin keliya iyadoo lagu salaynayo qaab dhismeedka midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland tani waa caado soo noqotay oo ay la kulanto xiriir aan rasmi ahayn oo aan lahayn aqoonsi rasmi ah iyo sidoo kale kulan sumadaysan oo nuxur lahayn. Falanqayaasha qaar ayaa aaminsan in kulanku uu ku saabsanaa sawir siyaasadeed oo gobolka ah in ka badan intii uu ku saabsanaa horumar diblomaasiyadeed. Waxaa laga yaabaa in Qatar ay doonaysay inay isku muujiso dhexdhexaadiye aanan dhinacna la jirin oo ku aadan arrimaha Soomaaliya, iyadoo islamarkaasna ilaashanaysa xiriirka wanaagsan oo ay la leedahay dowladda federaalka ah ee xarunteedu tahay Muqdisho. Laakiin Somaliland casharka u soo baxay waa mid cad. Inkastoo kulanka dhacay Dooxa, waxay si adag ugu soo horjeedaa fikradda ah in Somaliland ay noqoto dal madaxa bannaan. Aqoonsigu weli waa mid aan la gaari karin.
Waxaana xitaa guulihii calaamadaha u ahaa wiiqaya ereyada xoojinaya midnimada ay Somaliland doonayso inay ka go'do. Gabagabadii, tallaabadan ayaa laga yaabaa inay bixisay fursad sawiro lagu galo iyo sidoo kale cinwaano warbaahineed, laakiin nuxurkeedu ma uusan dhaafsiisanayn bahdilaad diblomaasiyadeed oo qarsoon. Horey ayaana u sheegnay arrintan inay dhacday, haddana sidaad arkaysaan bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Qatar wuxuu caddeeyey dhammaan qodobadii aan xusnay. Tani xaalad cakiran ab culays badan ayay ku tahay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro. Ugu dambayntii, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dhisayso duleedka Muqdisho ayaa la qiyaasayaa inay ku kici doonto ku dhowaad $1 bilyan sida aan ogaanay. Garoonkan cusub oo laga dhisayo deegaanka Haabay la yidhaahdo ee Shabeellada Dhexe ayaa lagu talagalay in uu yareeyo culayska ka jira garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaana uu kor u qaado isku xirka dalka iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadda dhagax dhigga mashruuca ayaa la qabtay ama lagu qabtay deegaanka laga dhisayo, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladdu waxa ay qiyaasay in garoonka ay ku bixi doonto 800 milyan, balse waxaa suurtagal ah inuu gaari karo 1 bilyan sababo la xiriira sare u kaca qalabka dhismaha ee la filayo sannadaha soo socda. Dowladda weli ma bixin faahfaahin ku aadan habka loo maalgelinayo mashruucan. Garoonka ayaana la qorsheynayaa in lagu dhammaystiro muddo 5 sano gudahood ah, waxa uuna qayb ka yahay istiraatiijiyad ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dhanka kale qorshuhu yahay in la hirgeliyo dekad cusub, waddooyin casri ah, xarumo caafimaad iyo xarunta sayniska hawada ee ugu horeysa Soomaaliya. Mashruucan oo markii ugu horeysay lagu dhawaaqay dabayaaqadii 2024-kii ayaa ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wajahday dib u dhiska dalka, iyadoo diiradda la saarayo kaabayaasha dhaqaalaha. Garoonka cusub ayaa la filayaa inuu la jaan qaado heerarka caalamiga ah, islamarkaana uu Muqdisho ka dhigo xarun muhiim u ah isku socodka gobollada Bariga Afrika. Mashruucan ayaa imaanaya iyada oo ay jiraan dadaalo ay dalalka derisku wadaan oo ay ku casriyeynayaan kaabayaashooda dhanka duulista. Kenya ayaa dayactiraysa garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, halka Rwanda iyo Itoobiya ay dhisayaan garoomo cusub oo waaweyn si ay u daboolaan baahida sii kordhaysa ee gudaha iyo sidoo kale dibadda. Iyadoo Soomaaliya ay weli ka soo kabanayso dagaalo sokeeye oo daba dheeraaday, qaybta gaadiidka waddooyinka ayaa ka mid ah kuwa ugu liita gobolka, taasoo sababtay in dad badani ay u xushaan safarka diyaaradaha, inkasta oo uu qaali yahay, maadaama uu u muuqdo mid ammaan iyo sidoo kale xawaaro leh. Guud ahaan barnaamij wareedkan waa dhaginta, inta dib u kulmi doono barnaamijka lamida, sidaas iyo nabadgelyo.